Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Sidoo kalena waxaad naga daawanaysaa barnaamijkan aad si toosa uga daawan kartaa YouTube-ka Aljazeera America 24 iyo dhammaan inta badan websaytyada Soomaalida. Sidii aynu aalaaba indhawaalaba ama toddobaadkii lasoo dhaafay aynu maqlaynay, duqii hore ama guddoomiyihii degmada Buraan ee gobolka Haylaan ee maamul goboleedka Puntland ayaa xilkiisii shaqo iska casilay, sababo isagoo uu sheegay maruu idaacadaha la hadlayay. Hadda khadka waxaa si toosa ugu jira Bootaan Axmed Bootaan oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Buraan ee gobolka Haylaan ee maamul goboleedka Puntland. May maqlaysaa, guddoomiye?
Si fiican, aad iyo aad.
Guddoomiye, dhowaan idaacadaha aad la hadashay iyo saxaafadda Soomaalida, hadalkaaguna baryahanba aad baa loo hadalhayay, hadday noqon lahayd dadka deegaanka aad kasoo jeeda ee reer Maakhir iyo hadday Puntland ahaan lahaydba. Waa maxay sababta aad soo casisay, guddoomiye?
Aad baad umahadsan tahay. Marka hore aad baad idin salaamaya dhammaantiin. Markaan usoo laabto jawaabta su-aasha, waxaan sheegay aan ku sababay iscasilaadii dhowr qodob oy ugu horeyso in ay Puntland lahayn horta wax la yidhi xuquuq qofka shaqaalaha ee waajibaadka hawleed haya ama mas-uulka ah, sida mas-uuliyada degmooyinka, gobolada, ciidamada kala duwan iyo wixii lamid ah. Waxaan kaloo ku xusay inaysan jirin waxa la yidhi cadaalad iyo tixgelin bulsho midna. Waxaan kale oo sheegay inay Puntland inay dhowr iyo tobanka sano ay kasoo darayso oo inay wax kasoo reynahayn aysan lahayn. Waxaan kaloo sheegay in goboladan Sanaag iyo Highland dadka kasoo jeeda si gaar ah cunaqabatayn ay u saaran tahay, gaar ahaan dadka degan buurta Calmadow iyo Macag ama inta udhexeysa Ceelaayo ilaa Laasqoray, iyagoo sababo fara badan la oran karo way arrintaa way tahay.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Su-aasha labaad jecelahay inaan ku weydiiyo, imsaad adigu xilkan guddoomiyenimada ee degmada Buraan ee gobolka Haylaan aad gacanta ku haysay muddo inteen leeg?
Waxaan ku hayay 9 bilood oo aan ku joogay, maxaa la yihahdaa, wareegto madaxweyne, iyo marka labaad oo aan ku guuleystay tartan aan u galay golaha deegaanka ee degmada Buraan. Marka waa 19 bilood ayaa xilkaas hayay.
Waa hagaag. Inta aynaan u gelin arrimaha guud iyo siyaasadda Puntland ay ka leedahay gobolada adugu aad asal ahaan kasoo jeeda ama aad madaxda ka tahay ama degmada Buraan aad kasoo jeedaba, shalay waxaa la sheegayaa iyo labadan cishe lasoo dhaafayba in dagaal uu ka dhacay Ceelaayo oo dad la afduubay oo dad la xidhxidhay oo dad lagu tacadiyey. Sidee arrintaa wax ma naga siin kartaa, wax tafaasiila inta aad ka warhayso?
Mahadsanid. Arrintaas way dhacday habeen hore saq dhexe, abaar 2dii habeennimo ayaa lasoo weeraray. Dabadeetana dadka deganaa meesha way iska difaaceen. Gurma degdega ayay marka qolay dirsadeen. Waa berigii ayaa dan lagu soo waaberistay iyada ciidamo xoog leh oo aada u hubaysan oo ah caloosha ku shaqaystayaasha loo yaqaano Saracen ama hay-adda maafiyada ah ee Saracen la yihahdo, oo dhowrka sano ugu dambeysada saldhig weyn ku lahayd duleedka magaalada Boosaaso u dhexeeya Ceelaayo iyo Boosaaso. Waxayna afduubteen ilaa 15 qof, agabkii kalluumaysiga ee meeshaas oolaa, magaaladii ooy baarteen. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayay geysteen, waana markii shanaad oo sidaa la yeelo magaaladaas.
Laakiin waa maxay sababta u soo noqnoqonayaa shanta jeer ee waxaanay dhaceen ee weliba dilal ku dhinteen oo niman isimaha xitaa ay ku dhinteen meesha? Waa maxay intaa dagaalka soo noqnoqonaya? Waa maxay sababta ka dambeysa? Maxay tahay?
Saad og tahay, markii uu xilka hayay Cadde Muuse 2007dii, waxaa bilowday dagaal ka dhan ah bulshada deegaankaas oo uu ku qaaday meesheeda Majiyahan iyo Dhalan, isaga oo markaa la soo heshiiyey company mafia oo Australian iyo South African isugu dhex jira. Ilaa xilligaas laga bilaabo bulshada waxaa lagu hayay midab goor, cunaqabatayn, in maaragtay dadka degan dhulkaas xoolaha hadday soo iibsadaan oo kusoo adeeg degan magaaladii, kuwa beeraha, kuwa kalluumaysiga ka shaqeeya, kuwa reerguraamiyada degan, dhammaan dadka kasoo jeeda dhulkaas markay ayaga soo doontaan in lagu ceeyo oo la yiraahdo.
Laydinka aqbali maayo, loo cagajugleeyo xoolahoodii iyo adeegii ay soo doonteen saldhigyada Boosaaso ay shimbira ku cunaan, ilaa idina maaragtay usii dambayso ilaa laga gaaro in damaanad ama mas-uuliyiin odayaal ay muddo ku laalaabtaan, laaluush fara badan ay bixiyaan, wakti badan kulle qaarkoodna sidaas lagu gudbiyo xabsiga iyagoo aan maxkamadda soo marsiin. Marka waa barnaamij la oran karo dagaalka macdanta iyo wax lamid ah.
Guddoomiye, adu mas-uul baad ahayd, taageerayaal badan baa hadda qurbahan iyo gudahaba ku shiraya oo arrintan adigu aad iscasishay aad mooddo inay ka dareen celinayaan. Hore waxaa u dhacday in dhulka loo yaqaano Galgala oo ku yaala bariga ama Boosaaso u dhowba in dadka deegaanka ee deganaa masaakiinta lagu sheegay inay yihiin argagixiso oo ciidamo loo soo diray oo meeshii ay noqoto xere ciidan oo dad badan la laayay, dad badan laga qaxiyey. Intaasoo dhan soo maydaan daawanayn. Maxaa hadda keenay kacdoonadan aad samaynaysaan, aad leedihiin xilalkii waan iska casilayna, haddii horeba aad soo aragteen shan jeer hore in laydin weeraray, maanta laydin weeraray, buurihii Galgala xere ciidan loo bedelay? Intaasoo dhan soo maydaan daawanayn, guddoomiye?
Waad mahadsan tahay. Runtii intaas oo dhan lama daawanayn. Mar walba xilli laga dagaalamo, si kasta ha looga tabaroonaado ama farsamo kasta ha loo adeegsado, intaa waa la hadlayay. Mar walba odayaal hadday noqoto, cuqaal hadday noqoto, waxgarad hadday noqoto, waxaa lagu hayay in arrintaas la joojiyo. Hase ahaatee mar walba waxay ahayd wax kasoo daraya islaaxa iyo in la wada hadlo ama nidaam deganaansho wax lagu raadiyona mar kasta lagama tanaasulayn, waxayna wax joogto u socda. Hase ahaatee waxay ahayd, waxay noqotay wax dhagaha laga furaysto oo aan loo abayeelin ilaa guluf colaadeed oo xoog leh oo cir iyo dhulaba lagu qaado ilaa lala wareego deegaanadaas ciidis.
Guddoomiye, sida aynu wararka ku hayno, gobolka aad ka soo jeedaa ee Maakhir marka la isku daro la yidhahdo ama Highland iyo Sanaagba, waa gobol aada u weyn, waa gobol khayraad leh, waa gobol dhinaca khayraadka badda iyo khayraadka beriga ee buuraha Calmadow, waa gobol macdantu ay ku jirto. Inta badanna dowladda Puntland waxay idiin sheegtaa in waddo Ceel Daahir laga bilaabo ay idiin dhisayso, inay jaamacadda Maakhir idiin dhisayso, inay dekadii Laasqoray dib idinku dhisayso. Intaana waxqabadkeediina aanay inta badan muuqan, idinkuna aad raalli ka tihiin. Markaasoo waxyaabahan Puntland ku dhaqaaqaysaa soo waxay dadka deegaanka ka aragtay maaha?
Waad mahadsan tahay. Markaan dib ugu laabto history ama taariikhda, waad og tahay waxaa ku taalay Laasqoray warshadii ugu weyneed ee kalluumaysiga, way xirantay. Asbaabaha sabab ugu weyn waxa way badii oo la geli waayey kadib markii sidaas oo si lamida shirkado shisheeye badweyntii laga kariyo oo dowladda Puntland mandate siisay. Sidoo kale ciidankan hadda ilaa ay leeyihiin Puntland Marine Force ay u bixiyeen ama ciidanka ilaalada badda Puntland oo shaar beena ama faalse ah huwan, waxa weye iyaguna waa ciidan sidaa sheegtay khayraadka dhulkaas u tafaxaytay inay dadka ka barakiciyaan siday u helaan wixii ay rabeen wax ka badan, iyadoo oo maamulka Puntland ee kala duwanaa intaas soo maray mar walba dilaalka ahaa. Ma aha, waxaa la yidhi gudinta, waxaa la yidhi haddii aysan ku jirin daabka geedka wax ma goyseen. Saad sheegtay, mar walba waa dad ka dhiidhiyayay oo ku dhintay oo ku barakacay oo ka qaxay oo weli ku jira way jiraan. Hase ahaatee kama maqna dadka deegaanku inay qudhoodu qeyb kamida ku lug leeyihiin oo dilaalinta ka mid noqdaan, ku milmeen maamulka faasidka ah oo dadka iyo dalka maarata afka ka sheegta wax anfacana ka ilaaliya. Wadada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo ayaa lagu andacoodaa. In badan ayay afka ka yiraahdaan waxbaan qabanayna, hase ahaatee xataa miisaaniyadda dowladda laguma soo daro goboladaas aan sheegayno. Dadka baarlamaanka ama wasiirada ka ah ee kasoo jeeda deegaankuna waxay eegtaan uun manfaca yar ama mansabka jagada ay hayaan oo keliya, marna xataa booqasho kuma yimaadaan dhulka, iska daa waxay taraan. Marka saad sheegtay, waxaa ku jira dad kamida deegaanka. Haddii dadka deegaanku midaysnaan lahaa, tala guud ahaan lahaa, isku xirnaan lahaa, dee lama soo haweysteenba, waxaa soo dhaman kuma dhaceen.
Guddoomiye, intii aad xukunkan degmada Buraan ee gobolka Highland aad gacanta ku haysay, dhaqaale intee leeg baad ka soo gaaray dowladda, hadday noqon lahayd dhinaca dhismayaasha iskuullada, goobaha caafimaadka, hadday noqon lahayd ciidamada adigu aad madaxda ka tahay, inta dhaqaale intee leeg baad ka soo gaadhaad malaynaysaa?
Hadalkayga waxa ku jirta miisaaniyadda dowladdaba kuma jiraan gobolkaas ama labada gobol ee Sanaag iyo Highland. Marka haba yaraatee wax laga soo gaara ma jiraan. Waa wax si iskaya ah ay bulshada deegaanku ugu qabsadeen, hadday noqon lahayd xafiiska maamulka degmada, hadday noqon lahayd documentska ama waraaqaha cashuurta ee aan qaadaynay oo wax aada u yar ah, haddii ay noqon lahayd inay xagga caafimaadka wax ka qabsadaan, iskuullada sida oo kaleeto, saldhigyada booliiska sidoo kaleeto, wax yacni haba yaraatee ay ku tartay dowladda Puntland gebi ahaan ma jirto.
Waa hagaag. Waxaa jirta in aad leedihiin xildhibaano lagu qiyaaso 11 ilaa 9 xildhibaan oo ku jira maamulka dhexe ee Puntland, wasiiro magacyo sare ku leh hadday noqon lahayd ama arrimaha gudaha ama waxbarashada ama hay'ado fara badan oo caafimaadka lafteeda inaad ku leedihiin. Dadka deegaankiina ka soo jeeda ee xildhibaanada ee idin matalaya iyo idinka wada shaqeyn maxaa idinka dhexeeya? Shaqa intee lag baad ka dhexaysa?
Dhammaan wasaaradaha iyo maamulka dowladda oo dhan saad sheegtay wax badan ayaa wasiirka xanaanada xoolaha waa dadka deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku waa deegaanka, wasiirka waxbarashada maanta waa dadka deegaanka iyo kuwo kaleetoba. Wasiirka hore ee qorsheynta wuxuu ahaa dadka deegaanka. Xildhibaana saad sheegtay ilaa 9 ayaa jooga dhammaantood marka laga reebo gabadha runtii aad baan ugu mahadcelinaya wasaaradda caafimaadka wasiir ku-xigeenka ah oo in badan soo gaarsiisay deegaamada Dhahar, Baran iyo Buraan intaba dawooyin meelaha hooyada dhallaanka lagu daryeelo, iyo mar kasta oo loogu tago wasaaradda inay wuxuun qabato. Inta kale weli looguma tegin wax la yiraahdo waxtar ama mashaariicda ay qaadanayaan degmooyinka lamida degmooyinka ay joogaan. Iska daayo xataa booqasho kuma yimaadaan dhulka.
Guddoomiye, maadaama aad tahay nin odaya mas'uula ka deegaankana ka soo jeeda, xilna ka soo qabtay Puntland, haddeerna iska casilay, adoo ka tabanaya inaan baahida Puntland aad u baahantahin aan waxba idiin qabanayn, sidee baad u aragtaa siyaasi ahaan, adoo ah guddoomiye ahaan, siyaasadda guud ee Puntland ee ku aadan deegaanka adoo aad ka soo jeedo, sidee baad u aragtaa?
In yar markaan ku hormaro, maanta ninka haystaa wadanka ama madaxweynaha dalku waa Cabdiweli Cali Gaas. In badan ayaa afkiisa laga maqlay wax loo yaqaano isbeddel. In badan ayaa laga maqlay inuu yiraahdo kaabayaasha dhaqaalaha oo dalka oo dhan ayaan wax qabanayaa. In badan ayaa afkiisa laga markhaati furaa inuu yira Laascaano kuma iman faataxo, faataxana ku soo noqon mayso. Saa daraadeed dhammaan ballanqaadyadiisii iyo wixii uu sheegay oo dhan waxay noqdeen saan hore u sheegay, aniga oo xilka degmada haya Garow gudaheeda, waxa uu sheegay waa afka baarkiisa. Marka guud ahaan marka aan ku soo qaada Puntland, maanta Garow waxay ahaan jirtay meel camiran oo markaa tagtid hotel si fudud kumaad heli jirin, taxi si fudud kumaad heli jirin, restaurantyaasha iyo meelaha carooyinka waxay dul camiran. Dhammaan maanta waxaad moodaa meel maaragtay laga guuray oo dadkii bulshadii ay ku yaraatay. Marka centraalkii ama xaruntii maamulka Puntland ay ku abtirsanaysay ayaa noocaasa. Marka xaggee bay joogaan marka gobolada Sanaag iyo Highland oo kasii daray?
Guddoomiye Bootaan Axmed Bootaan, mas-uul baad ahayd, dad fara badan oo waxaa jira taageerayaal hadda kuwa arrimahaagan ka kacay. Dadka qaarkii ama siyaasadda indhaindheeya waxay sheegaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland in deegaanada aad kasoo jeeda ay ugu jirto inay tahay dhulkaasi dhul argagixiso. Arrimaha adigu sideed u aragtaa? Ma la qabtaa waad umalaynaysaa dadka arrimaha faalleeya in deegaanka aad kasoo jeeda laga bilaabo Galgala ilaa buuraha Calmadow ay yihiin dhul argagixisa degan tahay oo caalamka loo sheego? Arrintaa miyaad la qabtaa?
Waad mahadsan tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka jooga mudane Axmed Karaash runtii wuu isku dayey in uu wasaaraddiisa gaarsiiyo gobolada, hase ahaatee waxaa mar walba culays iyo diidmo kala hor yimaada waxa weeye waa madaxtooyada. Waxaad ka moodaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha dalka inay maamulaan agaasimayaal ka tirsan madaxtooyada ee aysan madax banaaneyn wasaaraduhu, marka laga reebo wasiirka maaliyadda oo inta badan la olooda madaxweynaha. Marka Waa wax in badan taagan in marmarsiinyo lagu barakicinayo, marmarsiinyo lagu soo gelayo dhulka, marmarsiinyo lagu argagax gelinayo bulshada deegaanka in la sameeyo sida argagixisaa degan, tahriibta ayaa laga rabaa iyo waxyaaba lamid in lagu sameeyo dhulkan lagu soo galo, iyada oo haddaad usoo qaado tusaalo ay asbuucii galaan ilaa 7000 ilaa 5000 oo dadka Itoobiyaanka ah ay maantana kaga tiro badan yihiin bulshada ku nool degmada Boosaaso, oo dhinac walba xeebtii oo dhan ay buuxiyeen, oo aysan hoy lahayn, oo aysan suuliyo lahayn, oo aysan lahayn indhaha dawladduna haba yaraatee aysan qabanayn nadaafad darrada, caafimaad darrada, xayaata xumada nolosha dadka buuxdhaafiyey magaalada. Oo markaa laga hadlayo waxa loo yaqaano hogaanka socdaalka ama immigration systemka uusan gebi ahaanba ka jirin, iyada oo haddii aad qofka Itoobiyaanka asxaab u samaysid oo lugeynaya bini-aadnimo ahaan u tixgelisid, adiga lagu qabsanayo, isaguna uu jidka hore kasii lugeynayo. Marka waxaad dareemaysaa in sharciga iyo nidaamka iyo amnigu aysan waxba ka jirin Puntland gudaheeda. Hase ahaatee meelo kaleeto ay dad gaara kala yihiin sida gurashada iyo uhanqabtaanka kheyraadka dabiiciga ee dalka ee gaar ahaan Sanaag iyo Highland ay marmarsiinyo argagixiso iyo wax lamida ay ku sameeyaan.
Guddoomiye Bootaan, haddii dadkiina deegaankaa ka soo jeeda ee adiguna aad ka mid tahay, mas-uul sarena aad tahay, haddii idinku aad kala qaybsan tihiin oo qolana ay dowladdii Puntland leedahay wax wanaagsan bay noo qabataa, dadkii shicibkiina ay dulman yihiin, soo ma aha inaad sidiina iska ahaataan oo sidiina ay idinku khayr badan tahay inaad joogtaan Puntland?
Mahadsanid. Saad og tahay, marka ay maamul ama dowlad ay jirto, innaga si guud dowladda dhexe ee Soomaaliya burbur baa ku dhacay, gobol gobol iyo qabiil qabiil ayaa loo kala googo'ay oo loo kala qaxay. Waxaa khasaba haddii maamul uu jiro oo cadaalad darro lagu arko, oo eex lagu arko, oo lagu arko maamul xumo, waxaa ka dhasha waxyaaba fara badan. Si kasta oo loogu dalqaato, si kasta oo loogu nasteexeeyo, si kasta oo maaragtay wadahadal iyo la yidhahdo sida ka daaya, marka ugu dambeysa waxaa khasaba inay bulshada ay kacdo, in ay dhalato amni xumo, in ay dhalato ururo siyaasadeed oo kasoo horjeeda, inay dhalato katashi. Marka waxaa moodaa hadda bulshada ku nool goboladaani inay soo kartay dhibaatadaasu, iyo hadda ka dambeeyana ay tala u taalo.
Guddoomiye Bootaan, waxaa jira dadka aad abtirsiinta walaalaha tihiin iyaguna idinla dhistay Puntland, amaba sida haddaan carabka ku dhuftaba reer Khaatumo, iyagana kala qaybsanaan baa ku jirta. Labadiina reereed ee ugu gobolada waaweyn ee dhinaca dhaqaalahana aad moodo Puntland inay cashuur badan laga qaado, haddii aydaan idinku diyaar u ahayn inaydaan wax wada qabsataan, soo idinma fiicna inaad maamulkiina iska hoos joogtaan? Miyaana idin fiicnayn sidaas idin qurux badnaynba?
Waa mahadsan tahay. Runtii hadda ma way jiraan isku day sidii loo midoobi lahaa, loo tashan lahaa, looga kaaftoomi lahaa, si guud weliba si gaara maamulka bariga Puntland oo aada moodid inuu caqabad dheeraada ku yahay bulshooyinkan aad carab ku dhufatay. Haddana waxay qaadanaysaa khasab wakti in uu diyaargaroobo, waayo dee intii ay hadda 17 sana jirtay Puntland, sanadkii 18aad ayaa kusoo dhow. Waxau intaas waxaa laga sugaya dulqaad, waxaa lalahaa dee hab qowmiyadeed ayaa loo dhisan yahay, laakiin maanta waa samir, waxaana khasaba dadku inay tashadaan saan hore kuu sheegay.
Guddoomiye Bootaan Axmed Bootaan, waa barnaamijka daawadayaal aad nala dhegeysanaysaan ama aad daawanaysaanba, waa guddoomiyihii hore ama duqii magaalada Buraan ee gobolka Highland ee maamul goboleedka Puntland. Maxaa idiin qorshaa hadda? Maxaa meel idiin yaalla?
Runtii waa mahadsan tahay. Hadda odayaashii iyo waxgaradkii deegaamada tan, gaar ahaan degmada Buraan, way joogaan. Shirar ayaa hadda socda. Hadda sidii aada u jirto ayaa loo dhitiyaa. Marka kolba talo iyo wadatashi iyo isku xirnaan iyo sidii laga yeeli lahaa, Ilahay intiisa asbuucyada soo socda war degdeg ayaa naga soo bixi doona insha Allah. Saan horey ugu sheegay anigoo xilka haya in aysan bulshadu u dul qaadan doonin waxa ku socda, Ayaa loo fadhiyaa insha Allahu tacaala. Wuu kasoo bixi doonaa kolley.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay guddoomiye Bootaan. Inaga waktiga ka faaidaysanayna oo jecel xiliyo fara badan oo kale inaynu waraysi dheer yeelano haddii Eebaha awood ilahi nafta inoo daayo. Waxaan ku siinayaa hal minute ood kula hadlayso jaaliyadda adigu aada mas-uulka ka tahay, gaar ahaan kuwa reer Buraan iyo dadka kasoo jeeda deegaanada Sanaag iyo Highland ama Maakhir sida loo dhigo. Maxaad ka oran lahayd dadka haddaad la hadlayso? Maxaad se kula dardaarmi lahayd dadka adigu aad madaxda u tahay?
Waad mahadsan tahay. Oo horta mas-uul kama ihi jaaliyadaha, laakiin waa dad dee dadku isku qowmiyad ah oo isku juqraafi ah oo isku dhib iyo dheef ah oo isku dal ah. Marka dad siman ayaanu nahay oo dee dantu ka wada dhaxayso oo ay wada damqayso. Waxaan kula talin lahaa run ahaantii, iyana u mahad celinaya hadda xiriirka wanaagsan iyo dadaalka ay wadaan. Waxaan kula talinaya halkaa ay kasii wadaan, inay gudaha dalka yimaadaan, inay isku dayaan sidii bulshada laisugu xiri lahaa dal iyo dibad, in ay dalalka ay joogaan ay xiriir la sameeyaan madaxdooda, inay ka dhaadhicsiiyaan inay dhibaato ka jirto dalkaas. Maanta waxaa jira, saad ogtahay, abaaro aada u kulul, xoolihii daaq ma haysaan, xoolihii iib ma laha, waxay la-yihiin. Saad ogtahay, ninka biyaha dhaamiya waxa uu qaataa neef marka uu reer waraabiyo. Kan neefka haysta wuxuu saylada keenaa neef, kan raashinka iyo qalabka loo baahan yahay sida dharka iyo kabaha wuxuu keenaa neef si uu isna adeeg u helo. Dhammaan xoolihii hal sano ka hor ay qaateen oo intaas ay ku noolaayeen maanta way wada joogaan. Markaasaa waxa u dheer inaysan cawsna haysan, baadna aysan haysan, lacagna aysan jirin oo money circulation waxa loo yaqaano oo bulshada ku dhex wareegaysa aysan jirin. Marka waxaad moodaa in xataa kabo aysan awoodi karin inay dadku iibsadaan. Marka jaaliyadaha dibadda ee deegaanadan runtii waxaan ku adkeynayaa inay adkeeyaan xiriirka ay la leeyihiin bulshada gudaha, xiriirka ay la leeyihiin dowladaha ay la nool yihiin oo dhalashooyinka ay ka haystaan, in ay dalka iyo dibadda si wanaagsan isugu xiraan. Awood ayay uleeyihiin run ahaantii. Waxaa moodaa iyaga ku dhooda inay mar dantooda gaarka in badan ku maqnaayeen, laakiin maanta maadaama ay baraarugsan yihiin inay waxyaabahaas oo dhan xiriiriyaan ayna ka kacaan meesha ayaan ku boorinaya. Aada iyo aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantay. Intaadan iga bixin, hal su-aal baan jeclay inaan dib ku weydiiyo. 19 sano ayaad ku jirteen cabashadan intaa leeg. Puntland miyaad ka tashanaysaan mise waad la tashanaysaan?
Kolleyba hadda saansaanta socota iyo khibradda bulsho ee dadku uu yeeshay, Puntland maanta la tashi ma laha, ka tashi mooyaane.
Aad baad umahadsantay. Daawadayaal, barnaamijka aad daawanayseen waxaa igala qayb galay ama aanu waraysi dheer la yeelanay duqii hore ama guddoomiyihii degmada Buraan ee gobolka Highland ee maamul goboleedka Puntland oo xilkii shaqo iska casilay toddobaadka hore, isagoo aad daawanayseen waxyaabihii uu ku sifeeyey ama uu carabka ku dhufanayey waxqabad la-aanta Puntland ee goboladaas ku aadan. Aad baad umahadsantay, guddoomiye Bootaan Axmed Bootaan.
Adiga mudan, adiga mudan, mahadsan.
Aad baad umahadsantay.